بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. إلهي سبحانه وتعالى meelaad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed ha idin badbaadiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay Allaha siiyo, wuxuu neceb yahayna Allaha ka xijaabo, adduun iyo aakhirana Allah ina guuleeyo, dalkeeniina Allah inoo badbaadiyo. Maanta fariintaydu waa digniin iyo qayladhaan iyo warbixin yar. Marka koowaad, ra-iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay oo uu rabaa inuu dabada la galo kooxdii qaska iyo dagaalka iyo kuwii uu berigii dhaweyd isagu damiyey. Nin ka mid ah, ninkii odhan jiray 30 jir baan ahay, 30 milyanna waa haystaa, oo hantida shacabka ku xoolaystay, ayuu wuxuu ku bedelay Xundubay oo wasiirka amniga. Waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu uruursanayo dad isaga babad u noqda ama ka amar qaata ama qaska kula talinaya. Waxaan xog hoose ku helayaa ra-isul wasaaruhu inuu aada u caraysan yahay, qofkii la hadlana uu kusoo boodayo. Nin tacbiir sameeyey wuxuu igu yiri waa dawaco sumaysan oo kale. Aad baan ula yaabay, yacni aad buu u caraysan yahay. Qofkii la hadla oo dhihi waaya libaax baa tahay, belaa tahay, khatar baa tahay, waa kusoo boodayaa baa liyi. Dadkii asxaabtiisa ahaa oo la talin jiray oo ma garanaysaa dawladda kula jiray oo magara kulli waa kusoo boodayaa baa liyi. Waxaa kaloo la sheegay inuu isku dayey, welina uu wado isku day inuu xarunta NISA weeraro. Marka meesha waxaa ku jira, waxaa soo baxaya xog odhanaysa warqaddii lagu daabacay TV-ga qaranka kama soo bixin NISA, officialna ma ahayn, xafiiska ra-iisul wasaaraha ku daabacay baa la yiri, iyagaa ku daabacday. Ko isla markiina markuu daabacay xoogaa kadibna waa kii videoga publica ah nimankii digniinta ugu diray oo 48-da saac ku siiyey. Labadaa markaa isla fiirisid iyo hadalka uu ku celcelinaya Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, ra-iisul wasaaruhu gabadha hawsheeda waxbuu ka ogyahay. Ra-iisul wasaaruhu gabadhan hawsheeda waxbuu ka ogyahay, waana siyaasadaynayaa. Wadamo ajnabiyana ku jira, Ingiriiska ka mid ah. Maanta waxaa dhacday nin professor ah oo doctor ah oo la yihahdo Doctor Cabdiwahaab oo Somali Sujuwa oo Kenya jooga ayaa wuxuu soo qoray tweet buu soo saaray. Wuxuu yidhi gabadhu waxaa la leeyahay dowladda Ingiriiska ee agent u ahayd, Kenya iyo iyaga baa wada wada campaignkan. Ninka uu magacaabay ra-iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi waa former TPLF agent, saasaa ra-iisul wasaaruhu magacaabay, therefore waxbuu ka og yahay. Ninkaa waa la xiray. Marka ma aqaan anigu intaa midna war kama hayo. Ingiriiskuna iima sheegin inay gabadha u shaqayso, Kenyana iima sheegin inay iyadu wadato generaalka la magacaabay. Mana aqaan waxa loo push garaynayo, laakiin international communitygii wuxuu doonayaa dalkii inuu inqilaabo. 4 sano iyo bar ilaa 5 sano dhow dhow ayaa laga shaqeynayay nimankaas in dalka siyaasaddiisa laga saaro. Roble wuxuu doonayaa inuu dib ugu soo celiyo. Waxaan arkaya warqadu hadda qoray, markuu wasiiradiibu wuxuu rabaa inuu ku yeesho xubno isaga ku filan oo uu wax ka dhamaysan karo. Waxaa usoo baxday inuusan xataa Fahad Yaasiin qaadistiisa uusan geyn karin golaha wasiirada baa usoo baxday oo uusan kulahayn dad ku filan. Hadda marka wuxuu bilaabay inuu kala tuurtuuro cid alla ciddii tiraahda jooji. Wuxuu doonayaa ra-iisul wasaare Roble ka muuqata inuu rabo inuu qabyaaladeeyo dowladnimada. Warqad buu soo saaray mar dhaweyd, wuxuu leeyahay beesha caalamkan la kulmay, waxaan uga warramay waddanka iyo marxaladdu marayo. War beesha caalamka maxaa waddanka ka khuseeya? Adeeru shalay baa lagu soo kaxeeyey adoo shacaba oo NGO ka shaqeeya.
Oo shaqadii dalka ugu sarreysay oo kuguba culus oo aadan qaadi karin sida kaa muuqata lagu dhiibay. Ma arkaysaa? Ka xishood ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka xishood. Waxa aad samaynaysid wax kuu qalma maaha. Kursigaaga uma qalmaan. Maybe adiga inay kuu qalmaan, laakiin kursigaaga uma qalmaan. Waxyaabaha qaarkoodna waa ceeb. Waxaa lagugu keenay waddanka oo lagugu dhiibay xilka oo prime minister lagaaga dhigay ma aha inaad dalka ku celisid 30kii sanoo lasoo dhaafay oo laynoo talin jiray, oo intay yimaadaan laba nin ay fire garayn jireen prime ministerka, madaxweynahana iyagu ay muddo siin jireen iyo baarlamaanka. Inaad waktigaa ku celisid dalka oo hadda aad Damjadiid dabada la geshid laguma keenin. Xasan Sheikh baa laga fadhiilaya oo meel walba ka hadlaya. Madaxweynuhu mas-uuliyaddiisii oo dhan wuu wareejiyey. Dadka jahliga intaas la eg uu hayo baa dalkan raba inay madax ka noqdaan, ama iimaan la-aanta intaa la eg. Xagee ku aragtay madaxweyne la wareejiyo? Xagee ku aragtay madaxweynenimo la wareejiyo? Madaxweynenimo waa lagaa qaaday, waa la doortaa, qofka waa laga qaadaa. Intaad doorasho gashaan ninka ka qaada kursiga. Haddaa awoodi weydeen, dee ha isku dayanina inaad wax boobtaan. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, sida isku dhaama. It's amazing. Wax la garan karo iyo wax la qiimeyn karo, wax la qiyaasi karo midna maaha waxa uu ku socda ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu inuu weeraruu damcay xarunta NISA kadib markii xil wareejin loo sameeyey ninkii cusbaa oo loo magacaabay, taliyihii cusbaa oo madaxweynuhu magacaabay, Yaasiin, Cornel Yaasiin. Ilaa haddeerna waxaa la sheegayaa oo ra-iisul wasaaraha Rooblen loo ka sheegaya inuu wacayo askarta hoos hoose oo uu ciidan ururinayo. Yaantii dhaweyd nimankii godadka qodan jiray in la raadinayo oo dib loo raadinayo. Arrimahaas ceeb weeye. War Rooblow, arrintaasi ceeb weeye. Waad fogaatay, waad fogaatay, meel aan fiicnayn baad maraysaa. Waad soo noqon kartaa. Gabadhan arrinteeda ha siyaasadayn. Reeraa dhalay, hooyay leedahay, aabbay leedahay, rixin bay, dad ka naxayay leedahay. Ka dhaaf siyaasadda. Gabadha haddaad taqaanid ciddii dishay, anigu I believe inaad wax ka og tahay. Warqaddana adaa daabacay, videogii public ahaan adaa daabacay, dadkii lagula xisaabtami lahaa oo ma garanaysaa la rabay inay akhbaarteeda keenaan iyo xogteedana adaa weeraray oo yiri meesha ha laga saaro. Haddii nin la cayriyey oo meeshiiba laga eriyey, xaggee hadhow xog laga see xogta loo helayaa? Ma hadda maadaa qarinaya waxa aad NISA ugu foogan tahay oo ugu farabaxsanaysid? Ma waxaad doonaysaa inaad asturtid ceeb meesha ka dhacday oo aad og tahay? Hadday wax jiraan, waxaa la yidhi public-gaa la keenayaa. Maxaa u diidan tahay? Maxaa u qarinaya? Wax la qariya qurun baa ku jire. Maxaa qarinaysaa, ra-iisul wasaare? What are you hiding? What is the thing that you're hiding? What are you afraid of? Maxaad qeyb ka tahay, ra-iisul wasaare? Maxaad ka og tahay gabadha dhimashadeedii? Yaa dilay gabadha? Maxaad ka og tahay? Waxaan ogahay xogtii NISA inteedii badnayd inaa haysid, caddaymihiina lagugu ballan qaaday shir in la keeni doono ay dadkao dhami joogaan. Maxaad farabaxsi ugu tahay NISA? Ma NISA laguu dhiibay mise dowladdaa laguu dhiibay inaad doorasho gaarsiisid? Aaway shaqadaadii, hawshaadii aawo? Maxaa ugu mashquulsan tahay waxaadan shuqul ku lahayn? TV-gii qaranka baad waxaa ka saaraysaa warqadihii madaxweynaha. That's too petty, below the belt, ceeb. Yacni qaabkaasba haddaa u dhaqmi kartid, shaksi jira ma tihi. Dadkana waa u dhuumatay. Damjadiidnimadaadii baad hadda rabtaa inaad dabada ula geshid. Nimankii dalka iyo cirka iyo dhulka iyo baddaba gatay baad rabtaa hadda inaad dabada la geshid. Sumcad ku hartay oo hadda anigu aan garanayaa ma jirto. Haddaadan sida isu dhaaminna, walle waad ceeboobaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkaanu meel fog buu ka yimi. Muddaa laga shaqaynayay dalkaanu inuu ka xoroobo gacan shisheeye. Wiilkan yarka ah oo aan aqoonta ulahayn dowladnimada, consequenceska actionkiisana iyo waxyaabaha ka dhalan kara ficilkiisana aan aada uga fiirsanayn, ha ku fiirsanina dalka. Reer Muqdishoaan la hadlayaa, odayaasha reer Muqdisho, ninkan dalka yaan lagu fiirsan. Ugaasyada iyo isimadu intay soo baxaan ha yidhaahdeen, annaga hanaloo keeno, hanala tuso xogta la hayo. Madaxweynuhu xilliga uu qabtay oo 18-ka ah aniga way ila fog tahay. Madaxweynuhu ha ka soo dhaweeyo berri mahasaadama ha la qabto, sheekadana public ha lagu qabto.
Live-na ha loo daawado. Wixii secret ah oo markaa u baahan in la qariyo oo dowladda iyo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ku jira ha laga reebo, laakiin dhimashada gabadha iyo cidda ka dambeysay iyo meeshay ku dhimatay si public ah madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ha usoo bandhigto, ha la sheego. Sheekadu ha dhimato oo meel ha ku nasato, reerkuna ha qaboobo. Madaxweynuhu midda kale ha u yeero reerka, ha u yeero, ha la fadhiisto, ha u tacsiyeeyo. Ma garanaysaa? Intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe, waxaan leeyahay Bashiir Goobe madaxweynaha saaxiibkiis weeye. Nin xun maha, waa nin wanaagsan, waana nin odaya. Waxaan leeyahay yaan lagu isticmaalin burburinta dalka. Marba haddii shaki lagu geliyey, marba haddii madaxweynihii uu nin kale magacaabay, adigu musiibo iyo fidno qayb ha ka noqon, ha ka yeelin. Ra-iisul wasaaraha ninkii uu la soo doonto inuu xil iyo meel ku kakabiyo, ha yidhaahdo anigu burbur iyo, ma garanaysaa, qayb ka noqon maayo, ma doonayo. Xil waa soo qabtay, generaal buu dalka ka gaaray, NISA madax buu ka ahaan jiray. Uma baahna wax karaamaana, ugama baahna shaqana, ugama baahna lacagna, ugama baahna. Marka yacni inuu noqdo isagu ku qoyaan tiro oo adigu wax aa wadatid ku marso yuu yeelin. Bashiir, intaasaan kuleeyahay, adigana laa ku xifdiyo, ha ka yeelin warkaa. Waxaan dhegaystay Ikraan Tahliil, marxuumadaas Allah u naxariisto. Ciddii dishayna Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega gacanta ha ugu soo dhigo, ummaddana ha ku fadeexeeyo horteeda. Waxaan dhegaystay adeerkeedoo le gabadha yada yaan la siyaasadayn. Kuwa xildhibaana ahoo ku raadsanaya hadda sumcad ku raadinaya, weligood aan ka hadlin. Ma ujeedaa? Marka waddamo shisheeyaa ku jira, balaayo o dhan baa ku jirta. Dalkan waxaa la rabaa in dib loo celiyo, inaan ka yeelna maaha. Ciidamada waxaan leeyahay dalka nabadiisa cidna ha kala tashanina, gacanta ku qabta. Isku buuqan iyo isku sii jeedkan Al-Shabaab baa ka faa'iidaysanaysa. Al-Shabaab iyo beesha caalamkuna waa one, waa hal group, way isla shaqaystaan. Ciidamada waxaan kula talinayaa inay si deg dega dalka nabadgelyadiisa inta heegan galaan ay gacanta ugu dhigaan. Ciddii damcda inay u isticmaasho duulaan siyaasadeedna aysan ka yeelin. Ma arkaysaan? Ra-iisul wasaare waxaan leeyahay, Qur-aanka waxbaa ka taqaan, tusbax baa wadataa, wadaad baad ahaan jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Madax baa lagu yahay, amarkaasu waa waajib. Madax baa lagu yahay, waa lagu magacaabay, shaqaa lagu diray, qofka labaad baa tahay waddanka, qofka koowaad ma tihid. You know that. Waad og tahay waxa uu Nebigu ka yidhi sal alla ly slam, fitna in la abuuro. "Man ataakum wa amrukum jamiicun faqtuluuh." Waa taqaan, qofkii qof madax ah inta u yimaada ku qabsada xukunka, fitnada halkaa ka dhalata oo dadku ku baaba'ayo, magaaladu ku dumayso, Nebigu sal alla ly slam isaga hala dilu yiri oo ha loo dilo lifasaadihi. Waad og tahay xukunka inaan lagu qabsan dadka. Waad og tahay madaxweynuhu waa igu wareejiyey, hadeeruu kaa ceshanaya, ha yidhaahdo waa kaa ceshaday. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad tirahdaa wixii aan kugu wareejiyey waa kaa ceshaday. Sheekadiiba halkaasi ku dhamaatay. Wax warqada oo documenti oo la kala saxiixay oo la qoray oo arrintaa ku saabsani ma jiro. Madaxweynuhu afku wuxuu ka yidhi waxaan ku wareejiyey doorashada iyo amniga doorashada, waxaan kaloo ku wareejiyey fulinta amniga, qorshaha amniga qaranka. Iyadiina ha kaa ceshado, ha yidhaahdo waa kaa ceshaday. Haddiiba aad u fahamtay madaxweynenimadii in lagugu wareejiyey iyo commander in chief, waad og tahay inaysan sax ahayn in xukunka lagu qabsado qof madaxa. Waad og tahay, diinta waad garanaysaa. Ilaahay dembi ha ka gelin, ummaddaas muslimka a dhiiggeeda ha banaysan, musiibaha ku noqon dalkan. Siyaasadna ma taqaanid, shuqulna kuma lihid, weligaana dalkan waxba uma soo qaban, umana shaqayn. 5 sano hawl la soo dhisayay baan hadda rabaa maanta inaan burburiyo. Wax lagu fikiri karo maaha. Xishood. Haddii aad isfahmi weydeen ninka madaxda ku ah, adeerow, tartiib. Haddaadan amar qaadanayn oo aadan rabin amarkiisa inaad qaadato, hadda xiniyo taabad baa ku jirtaa. Waxaan maqlayaa kuwa ku hareeraysan oo haawey ah oo muran ah oo mooryaano ciyaal suuqa oo leh nin balaa baa tahay, khatar baa tahay, libaax baa tahay, ha warlord inay ka dhigaan raba. War waxaas ka xishooda oo arrimahaas ka fariista oo waxaad yeeshaa dalka ha burburin. Intaasaan leeyahay anigu, dalkaa ha burburin. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka ma Soomaaliba? Calankiibaad waxaad ugu yeeraysaa dad baadiya.
Baddiibaa haddeer qarka soo saaran. Waxa qaskaan loo kicinayana waa iyada. Dadka waxaa la rabaa in lagu sii jeediyo burbur iyo qaylo si badda xukunkeedii uu meeshaas, ma garanaysaa, loo boobo. Beesha caalamku Soomaaliya ma rabto inay horumar samayso, ma rabto. Marka hanagu soo dhoweyn oo hanoo soo kaxayn oo hanoogu yeerin beesha caalamka. Ma rabno beesha caalamku inay hawlaha iyaga gasho. Haddaad dacwo qabtid oo ninkaan eed ka sheeganaysid, u yeer odayaasha magaalada jooga oo adiga kugu beesha ah u yeer. Waxaad tidhahdaa, "Kaalaya, na dhex gala ninkaan iyo anigu ways haynaaye, na dhex gala." Soomaalidu waad ogtahay, geeda hoostiisa fadhiistaan, waxaa dhex yaal bay ka wada hadlaan, waana ka heshiiyaan. Inta wada fadhiisataan, rag baa Alla idinka dhigaya. Shalay oo dhan inta lagula fadhiyey oo lagu ogolaaday, laba qodob baad qabsatay. Kow, nin baad shaqadii ka cayrisay. Laba, nin kalaa magacawday. Labadiibaa mid laguu daayay, midna daabaa lagu yiri, oo intaasoo saacadood lagu geliyey baa dib u noqotay oo tiri, "Madaxweynuhu wixii uu sameeyey waxba kama jiraan." Adigu waxaad samaysay see wax uga jiraan haddaan isaga wuxuu sameyey waxba ka jirin? Dalka ninkii kuu dhiibtay xukunka aad hadda haysay kuu dhiibay, adoo banaankaa wareegaya oo aan shaqo hayn oo shaqaale u ah NGO, ninkii kaa keenay oo kuu dhiibtay baa waxaa leedahay waxa uu sheegaya waxba kama jiraan, anaa dalka haysta. Xasan Sheikh baa waxaa ku akriyaya waddanka, ra-iisul wasaaraha madax ka ah. Adeerow, isku xishood. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeya. Waa dhimatay taariikhdaadii iyo careerkaagii siyaasadeed, waa dhintay. Waxaad ku suntan tahay wax aan lala shaqayn karin oo caraysan oo saa usoo boodaya oo aan responsible ahayn, mas-uuliyad aan qaadi karin, nimaan xil qaadi karin, aqoonna ku qaadi karin, garashana ku qaadi karin, caqlina ku qaadi karin, deganaanna ku qaadi karin baad u muuqataa. Waxaan ku moodaya nin aada u degan. Runtii waa yaabanahay. Waxaa iga soo gaaraya leeyahay qofkii la hadla oo yirahda, "War ra-iisul wasaare," waa kusoo boodayaa bal. Markaasaa qofku inta baqo oo wareero buu ka tegaya. Yani waxyaabaha qaarkood ceeb wey. Adeerow, take it easy. Ha burburin dalka, musiibo albaab ha u noqon. Qof alla qofkii ku dhinta fidnadaas aada abuureysid, Ilaahay subxaana wa tacala berri aduu ku weydiinaya. Culimada muslimiinta ah oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa baaq ka soo saaraan. Waa taqaaniin xukunka sharciga ah. Madaxweynihii dalka baa xukunkii lagu haystaa. Waxa ka dhalan karana waa garanaysaan, waa la isku dagaalaya, waad fahmi kartaan. Waxay keeni kartaa, sababi kartaa in dad ku dhinto sidii iyaantii hore oo kale. Ha aamusinina, hadla, baaq jeediya. Ra-iisul wasaaraha u taga, ragga weliba culimada oo waddanka jooga oo magaalada jooga Muqdisho u taga, la taliya, waxaan dhaaf dhaha. Niman mufsidiina ku hareereysan, bitaana sayi ah oo kula talinaya inuu waxa uu sameynayo o dhan sameeyo. Kan uu hadda wasiirka ka dhigay baa ka mid ah. Waxaa la doonayaa reerka in layska horgeeyo, wiilka meesha la geeyo nise fadhiya oo xilka la wareegay oo hawshii gacanta ku hayo, shaqadiisa wata, yaa la rabaa isaga iyo reerkiisa in layska hor keeno. Marka ninkaana la keenay, maxaa yeelay Xundubay waa diiday inuu qayb ka noqdo qas iyo qalalaase. Arrintaas wadaado yaan la yaraysan. Odayaasha mar kalean ku celinaya, isimada ah, cuqaasha, kaca, istaaga, la hadla labada nin, isugu yeera, kii gardaran qabta, midku doonaba. Anuu ma ogi kii gardaran, idinkaa arki doona. La fariista, gar dhigo dhaha, adna gartaada dhiga dhaha, labadooda isu fiiriya, kadibna kala saara. Gabadha arrinteedana qaata, idinkaa iska leh, la wareega. Gabadheenii wey, samada kama imaan, Talyaani maaha gabadhu, waa gabar Soomaaliyeed. Idinkaa meesha joogaya, la wareega. Dad la dilay waa arki jirnay, waana la dhaqmi jirnay, laakiin fidno iyo dawlad dhan in lagu burburiyo maanaan kicin jirin. Waa wax cusub oo ugub ah oon horey loo arag. Waa taariikh ku suntan Rooble iyo inta ku wareegsan iyo dadka ajaanibta ahoo la shaqaynaya. Caalamkii oo dhan baa usoo labistay inay, ma garanaysaa, dalka ay markay geli waayeen 4 sano banaanka lagaga hayay oo meelay u maraan ay waayeen Farmaajo, bay waxay ogaadeen haddii doorasho noocay rabta ahaatee la galo inuu ka guulaysanayo oo dadku ay rabaan, shacabku inay rabaan, cid kastoo lasoo saaray inay dooranayso, baarlamaan kastoo la keenay inuu ku guulaysanayo, ama qof iyo cod ha la aado ama mid dadban ha la aado, inuu ka qaadayo arkeen. Iyagii iyo nimanka qowleysatada ah oo iyaga u shaqeeya oo localka ah oo dalka jooga baa waxay isu bahaysteen inay dalka qalaalaaso geliyaan. Maxaa ku xigta? We will invoke chapter 7. Dalka burbur baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, annagaa qabsanayna oo la wareegayna nabadgelyadiisa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kaloo aysan rabin, diyaarad raac, Ka bax waddanka sidii la oran jiray. Waa la isku dayaya hadday u shaqayso, inkastoo hadda dalku ciidan xoog la leeyahay oo aan sidii hore loo maamulan karin, haddana waa la isku dayayaa. Tii horeba qeyb bay ka ahaayeen burburin qaran, nimankii awrta iyo 91-ka qeyb bay ka ahaayeen. Marka waxaan ku talinayaa odayaal, ha dhayalsanina magaalada. Idinkaa degan, idinkay idinku soo noqonaysaa shiddadu. Gacanta ku qabta bahasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.